Inaan matalaad dhaba ku matalo beeshayda Abokor Makaahil. Maanta ma nihin musharaxiin wax doonaya ee waxaan doonayaa inaynu noqonno reer wax doonaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii xafladdaa quruxda badan leh, aadka iyo aadka u quruxda badan leh soo diyaariyey, ee hadh iyo habeen aan ka nasanin ee u hagar baxay. Iyagana mahad gooni ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa tolweynaha sharafta leh ee wakhtigoodii qiimaha lahaa noo soo huray anigii musharaxayga golaha deegaanka ku mateli doona ee Abokor Makaahil. Aad iyo aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Walaalayaal, maanta waxaadna saarteen xil culus oo leh qiimihiisa iyo qaayihiisaba leh. Waxaan ballan qaadi doonaa in aanu qaban doono, insha Allahu bismillaahi kariim, wixii Ilaahay nagala xisaabtami doono inaanu sideeda u fulin doono. Waxa kale oo aanu sheegi doonaa ama aan ballan qaadi doonaa in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo inaan matalaad dhaba ku matalo beeshayda Abokor Makaahil, oo in badan gaab uu ku jiray masiirka dalka inay mar fadhiistaan. Maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqdo dayrkaa ninkii jebin lahaa. Waxaan idinka baryayaa, walaalayaal, cududiinna iyo isgarab istaaggiinna iyo codkiinnaba inuu meel noqdo. Maanta ma nihin musharaxiin wax doonaya ee waxaan doonayaa inaynu noqonno reer wax doonaya oo ay ka dhab tahay inaynu halkaa fuullo. Waayo, far keliyii fool ma dhaqdo. Annagu dadaalka waan la imanaynaa, aqoonteedii waan leenahay, garashadeedii waan leenahay, daacadnimadeedii waan leenahay, laakiin waxaan u baahannahay hiilka dhallinyarada iyo awoodda cududda dumarka, aqoon-yahankeenna, odayaasheenna, madax dhaqankeenna, inaynu cid kasta aynu ku soo jiidanno oo aynu nimaadno ood hiil iyo hoobana la garab istaagtaan. Marnaba ilaabi mayno inaannu noqonno xildhibaanno matala matalaad dhaba wixii loo soo doortay ee loo igmaday. Halkan dardaaran fara badan baa laga sheegay. Waxa weeyaan, akhlaaqdu ama ethicsku waa shay ku qaaliya qof kasta oo bini aadama. Cid inaanad caayin, waxba ka sheegin, waxba odhanin, waxa weeyaan waa akhlaaqda qof dadka bini aadamka ay ku dhex joogi karaan bulshada. Haddii lagu tilmaamo oo la yidhahdo wakaa kii caytamayey, adna waxba maad kordhisanin, dadkii iyo ummaddii ku soo dooratay iyo dadkii aad matalaysayna waxbaad u dhintay. Marka taa waxaanu idinka ballan qaadanaa inaanaan noqon xildhibaanada qaar la sheegayo, inaanu idiin shaqayno oonu dalka u shaqayno oo baahiyaha jira aanu fulino ayaan ballan qaadanaa inta karaanka iyaga. Idinkuna noo soo duceeya. Aad iyo aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay isku imaatinka shaacinta. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Meel kolley wakhti gaaban, hadalkeed gaaban, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ma koobi karno mahaddiinna iyo waxaan ku idhi sidaad noo soo ajiibteen. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.